Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay meel kasta adduunka ka joogtaan, khayr iyo abshir iyo bashbashaan rajaynaya. Soomaali weyney, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Qof kastoo videogayga arko waxaan ka rajaynayaa inuu share, like-ta, subscribe-ka ii saaro. Ma garateen, Soomaali weyney? Shukran intii hore igu saartay, shukran, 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 aada iyo aada u mahadsantiin. Khayr Allahna siiyo. Inta dambe videogayga arki doontoon idinkana waa naga rajaynaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Aada u mahadsantihiin. Aan isla dhegaysano sheekadii Safiya Tusmo. Waxaa soo gashay Safiya Tusmo, waxaa soo gashay Farxiyo Kaba Yare. Ramadaankan social mediaha, Ilaahoo noo naxariiso, Ilaahoo noo naxariiso, Ilaahoo noo dembi dhaaf, Ilaahoo noo dembi dhaaf. Social media iyo bishan Ramadaan, Ilaahoo noo dembi dhaaf. Ha khayr qaban ka rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Balan isla dhagaysan.
La sheegayo screenshotka laga qaaday, idinka waa idin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhamaysanay buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg ka garag ka gar maaragtay ka gartankeeda waa soo dhamaynay. Aan marka meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusmo oo ay maaragtay qaraabo yihiin, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeen, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadde kabta xaaji ah oo madax yaro inaan ahaa la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray. Aniga naftirkayguna run ahaantii Tusmo waa igu
Safiya ka maxay ahayd? Farxiyo Kaba Yar maxay tiri? Kabta xaaji baanahay inaan madax yarahay loogahay waa la iga gaarsiiyey, yacni waa la iisii sheegay wixii dhici doono. Haddii kale dee waa madax yarahay, habar yar.
Degdegin.
Funny.
Degdegin Tusmo.
Caadi maa Farxiyo Kaba Yar, walaahi waa jeclahay, kheyr Allaha siiyo, waa qof funny ah, maasha Allah.
Because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo maaragtay respect inaan respect gareeya iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay. Marka arrintan wax cusub ma ahayn, annaga naguma cusbayn. Ugu dambeynna habeen hore Tusmo, habeen horaan wada hadalnay, ilaa iyo waagii habeen horaan wada hadalnay, cafiye igu tiri, waan cafiyey.
Sawiro ay leedahay Safiyo Kaba Yare ayaa haysay, Farxiyo Kaba Yare ayaa haysay Safiya Tusmo. Safiya Tusmo maxay tiri habeen dhowd markaan dhegaysanay? Sawiradii in Cabdi Caajuun hayaa laga yaabay baraha bulshada hadduu soo galo hee eersan wax saas oo kale. Markaasi waa ka tanna way sii afiifanaysaa.
Marka habeen horaan wada hadalnay, Maama Tusmo waa cafiyey, walaaltinimaan u cafiyey, fanaanimaan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay qof respect iga mudan ay tahay aan u cafiyey. Qaladkii ka dhacay anagoo ku laalaaban waa cafiyey. Hal midaa jirtay markaan ka wada hadalnay, picturekii maadaama aad qof u dirtay, maxaa tala ah? Maxaa tala ah inaan dadka
Picturekii qof bay u dirtay Safiya, gacanteedu wuu ka baxay. Safiya Tusmo gacanteedu wuu ka baxay. Maxaa tala leedahay hadda Farxiyo Kaba Yaray? Gacantaadi hadduu ka baxay, maxaa tala ah? Waa wareer, wallaahi bilaahi. Ilaahu ceeb astur.
Sheego inaan saa sameeyey. Wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaal suuqiinta oo qashinka oo cadowga ah, haddii lacala ay gacanta u gasho, wax walbaa laga samayn karaa. Marka waktiga ayada ah waxaan ka fakeraynay, markaasaan leenahay, maadaama laba gacmood oo pictureki maray ayada iyo say sheegtay Cabdi Ciise, waxaan ma aragtay ii sheeg aan ku fakernay in dadka loo sheego, in laydiin sheego waa waxaan isla ogeyn, waa sax. Marka muhiimaddu waxay tahay Tusmo waa markhaatigana wada ahaanaysaan, oo weliba waxaan halkan uga baaqayaa gabdhihii.
Marka jini ninka keenaa bixiya sawirkaa. Qofkii marka ugu horreeyay badda keenay.
Bismillah.
Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyay badda keenay wuxuu ahaa tus. Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyay badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawado igala dhexaysa ma aha.
Waxay tiri sawirkaas qofkii ugu horeeyey oo badda keenay waa Tusmo. Badda halkee weeye marka? Qofkii ugu horeeyay badda keenay waa Tusmo. Hortaa isla dhagaysano, qofkii ugu horeeyay badda keenay waa Tusmo. Badda waa social media sooma ma bad kalaa jirta? Aan isla dhagaysano.
Waxaan ka hadleeyey iyo xaras sawirkaa qofkii marka ugu horreeyay badda keenay.
Sawirka qofkii markii ugu horeeyay badda keenay, ma aqaano halkaas.
Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyay badda keenay wuxuu ahaa tus. Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyay badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawado igala dhexaysa ma aha. Aniga waxaan ka hadleeyey iyo xarashu ii haayo midna ma jiro. Xataa hadduu hayn lahaa, hadda maba haayo, xataa hadduu hayn lahaa, aniga dhinaciisa safe aan ka ahay, dhinaciisa safe aan ka ahay. Marka Tusmo waxaan u sheegayaa oo markhaati igala wada ahaanaysaan, oo weliba waxaan halkan uga baaqayaa gabdhihii walaalahay ahaa ee Tusmo ay qaraabada ahaayeen habeen hore aan wada hadlaynay. Picturekaas Tusmo keliya ha hayso. Aniga dhinaca Cabdi Ciise waxba igama jiraan, waana soo xaqiiqsaday, waan soo dhameeyey. Pictureka haddii media lagu arko, Tusmaa dirtay. Haddaba waa idiin sheegay.
Farxiya Kaba Yare, wallaahi bilaahi, Safi Tusmo sanadkana Ilaahay kheyra kaaga dhigo sanadka. Waxay tiri haddaan miidiyaha ku arko, Safiya Tusmaa keentay, qof kale keenay male. Ilan gacanteedaan ku ogaaye, gacan kale kuma ogeen. Bismi illaahi raxmaan. Kuweedii baaba baxay, kuweedii baaba baxay, la wareejinayaa. Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Tusma waa cafis, muhiimaddu waa intaas. Tusma waa cafiyey. Hal mar uu qalad dhacay, mar labaad yuu ka dhicin Tusmo. Laba mar yaa iga qaldamin, mara iga qaldantay, mar labaad yaysa hadda iga qaldamin. Ama afeef Cabdi Ciisena Tusmo, si kastood u necabtahay Cabdi Ciise, si kastood isu necabtiin, si kastoo dhibaato kuu geystay, aniga Cabdi Ciise xaggiisa safe aan ka ahay. Ama aamin ama ha aaminin, Cabdi Ciise aniga sawiriga ma hayo, sawirkaygaada hayo. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo. Horaan idinkugu sheegay, there is no reason oo sawirkayga Cabdi Ciise inta u keep garaysto u haysanayo meel usoo dhigaayo. There is no reason, ma jiro. Naag wax kala dhexeeyaan mihi.
Ilaahay ceeb ha asturo. Soomaali weyney, ceebteena ceebta islaamka ha asturo. Wallaahi bilaah, Safiya Tusmateedii baaba haysatay, sheeko kale baaba soo gashay meesha, sheeko kale cusub baa meeshii soo gashay. Ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb. Soomaali weyne, sii sheegareeshee laagta subscribe-ka waa dhankiin. Rabadaan kare, Rabadaan kare, Rabadaan kare, wax yar baa noo haray, maasha Allah. 11 beri oo mid la hubin baa noo dhimaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay noo fududeeyo Ramadaanka, Ramadaankiisa kheyr iyo abshir iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Intii bugta Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allaha noo siyaado, intii ubad haysan Allaha siiyo, intii haysatana Allaha noo barakeeyo, Ilaahay noo barakeeyo. Intii haysato ubad kheyr qabto oo wanaagsan, ubadka Allaha noo hagaajiyo, wiilal iyo gabdhoba Ilaahay ha noo hagaajiyo, Ilaahay ha noo hagaajiyo, Ilaahay ha noo hagaajiyo. Soomaali weyne, sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.